Ta dhulkay ka hadlayaan waxay la mid tahay fayl aan tusi doonaa, fayl Koodbuur ka baxay oo Maxamed Moogo kale lagu qabsaday, oo markii dowladda hoose sharciga ku bixisay la weydiiyena la yidhaha faylkaa la soo caddeeyana, ay tiraa war faylkaasi waa Koodbuur, Maxamed Moogo ku haysataan, oo ay maxkamadda tiraahdo waxba nagama gelin ama maba garanaysaan be waa Maxamed Mooge, oo xukunna sidaa ku riday. Waxay maxkamaddu xukuntay shahaado beereed. Shahaadadii beereedna waanu beeninay, oo wasaaraddii beerahay lahaayeen shahaadadayna siisay warqaddaa dhan bay ka soo qortay. Maxkamaddu intaa xukunay gaadhay waxaanu leenahay war dee shahaadadan a xukumaysaan meeshan maaha eh, meeshan maaha eh, dee shahaadadu halkay ahayd istaaga. Iyo waa waxba nagama jiraan wasaaraddan beeraha beenaysay, waxba nagama khusaysee. Waxaanu xukunnay shahaadadaa hore dul taallaa, shahaadadday sidataa waa xaraf, waa beer xarafa, annagana waa uubaale sida ay wasaaraddu beeruhu caddeeyeen. Baladaba waxaan leeyahay bal Somaliland ha aragto beertaa maalinkaa maanta laga hadlaya ay sidaa u leeyihiin, waa sidaa ka hadlayaan. Waxa weeyaan iyadoo qodan baan ugu garaadaysta anigu maanta 60 baan madaxa la galay, ya iyadoo qodan oo beer ah ayaan ku garaadaysto dab ka baydhay.
Ana faamiliga laga gubay, lagu gubay guriga ah ee ka soo jeeda beesha Subeer Celi. Waxaan ka hadlayaa argagixisadii xalayto soo fadhiisatay TV-ga ayaan ka hadlayaa. Ka fac xun argagixiso, argagixiso waaba wax dhowey, way ka fac xumaayeen argagixisadaasaan ka hadlayaa. Calool adayga ku soo fadhiisatay weliba xalay TV-ga. Waxbay dee ogyihiin baan u malaynayaa. Nimanka intay guri reer habeen saq dhexe dad iyo xoolo hurda ku gubay, saakana intay soo fadhiisteen yidhi iyaga isgubay. Shicib iyo dowladda Somaliland hawdhug ma lahaato ereyga ah. Kii hore wuu ka xun yahay, gubiddii wuu nagaga xun yahay, wuu nagaga fac xun yahay, wuu nagaga maqal xun yahay. Somaliland hawdhug ma lahaato shicibkeeda iyo dowladdeedaba. Xalay argagixisadaa waxaa ku jiray rag yidhi haddii dowladdu wax ka qaban weydo annagaa ka qaban. Waa hanjabaatideeda, laakiin mid wax ka qaban doono ma aha. Been buu sheegay. Kun haddaad helaysiiyo barbaar halabsatoo fuusha, qolun baad u heensayn lahayd hawlyaraan subax, ma afkaad ku hawlbixi, cidlaad ka hanjabaysaa. Wallaahi cidlu ka hanjabay cidla, laakiin annagu waanu kaga dhabayn hadduu yimaado. Wallahi afka quraanta kaga ururi. Waxaan leeyahay way maqlayaan hay'adaha ammaanku fadhiyey, odayaasha soo fadhiyeyna waxaan leeyahay oon ugu gunaanadayaa adeer nin caanaa riyaa lagu koriyey annaga nalama tartamo.
Anugu waxaan halkan ugu soo jeedinaynaa un hay'adaha ammaanka. Hadalladii hore aanu ku hadlaynay waxay ahaayeen inaanu soo saarnay dadka dambiilayaashii ay madaxa la soo kacaan. Dadku waa kuwa isa sheegay. Hay'adaha ammaanka waxaanu leenahay dadkii aanu u jeednay aan markii hore aanu hadlaynay aanu lahayn madaxa la soo baxaan waa kuwa isa sheegay, waa kuwa le ku maahmaahaya dhashaydii geelmalayna garaalaysay, waa kuwa le kuwaas idinmay geysan annagaa idin geysanay wey hadalkaas mahmaahdaasi. Dee hay'adaha ammaanku wax ka qabtaan, haddii kalena dee waa inay dadka isku fasaxaan ayuun bay noqonaysaa. Wasalaam.
Reerkaa yaallay ee Oobaale, masalaha Oobaale ee galbeed yaallay ee habeenbarhka dabka la geliyey ee dad iyo maal iyadoo lagu xariisan yahay baaroolka lagu rusheeyey, maalinkaa maanta na lanoo raaciyey tu qofkii fadhiyeyna kicisay, kii taagnaana dhaqaajisay ee ah iyagaa iskubay. Waxaannu leenahay mid ummadda islaamkaa lagu arkay maaha, Midna qabato maaha, waa mid aanu ka xunnahay, waa mid aanaan u dulqaadanayn. Markii hore haddii aanu nidhi bal dowladda iyo hay-adaha nabadgelyada suga, waxaanu leenahay inaan dekaan maantana u sii dhaqdhaqaajiyey intuu hore noo gubay, maantana soo fadhiistay miidiyaha ee waxaanu xalay maqlaynay ku hadlayey. Waxaanu leenahay dowladda hana kala gaadho, hala naga qabto. Haddii wax laga qaban waayana dee cawaaqixumadeeda annagu maanu keensaninoo waxa keensaday cidda waxaa xalay ku kacday. Waxaanu leenahay waxa laga qabto oo dowladdu iyo fadhiin. Waxaanu ka tirsanaynaa dowladdu inay weliba ka gaabinayso, ay aad iyo aad ana waajibkeedii anay u wada qaban, annagoo ku kalsoonoo waxa ka soo baxa aanu sugayno. Haddana waxaanu leenahay hala dadaalo oo dadaal cad halkaa halaga tallaabo cad ha laga qaado. Waxani maaha wax fudud, wax ummadda ay ku dhacday ku fudud maaha, wax islaamka iyo inta maqashay ku fudud maaha. Reer gubtay oo dad iyo maalba la gubay wax sahlan maaha. Waxaan leenahay arrinkaa isaga ah kuwa xalay hadleen waa isku caddeeyeen oo iyagaas caddeeyey oo waa kuwaas soo qabtay. Yaan loo dulqaabana, hala noo soo qabtaan leenahay kuwa xalay hadlay hala noo soo qabto, tiro kastoo ay yihiin hala noo soo qabto iyo meel kastoo ka yimaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In xalay torrag dinaha uu la soo fadhiisto miisoo uu yidhaahdo maxaa reerkan gubay loo baktiyey, maxaa loo dhisay, waxay ka dhigan tahay maxaa reerkan gubay loo baktiyey bay noqonaysaa. Aanu aragnaa waxaa la yidhi islaam baa inan bay dhasho 10 sannadood ayaa waxaa la hadal laga waayey. Ilaahayow inanka iga hadli bay tidhi, ilaa waxsan kaga hadliba may odhanba. Dabeeto waxaanan iminka miidiyaha ka sheegeen buu inankii yaraa ku jawaabay. Noocaasoo kale arrintani u taallaa. Waxaa weeye raggale aqalkaa la dhisayo, aqal baa la dhisayaa. Dee aqalku awalba uu dhisnaa, xalay lama dhisin, shalayna lama dhisin, awalba wuu dhisnaa. Ninkaa aan gubay maatidiisu dee dhaxanta ha fadhida, aqalkii aan dhisay aan gubay aanu dhisin. Waxaan u aragnaa hore ha uga bilaabanta wey. Taa annagoo qabna haddana wax tallaabaa iyo wax dhibaataa iyo wax aflagaadaa iyo wax ammaan darraa midnaba kumaanaan kicin. Iminkadan lafteeda haddii aanna lagu kalifin annagoo guban oo caado xun lanagu sameeyey, haddana dhibaato inaannu geysanoonu nabadgelyo darra abuurno diyaaruma nihin. Laakiin waxaabaan filayaa dee kii dhibka geystay markii jawaab la sii waayo inuu isagiiba dib u bilaabayo. Waxaannu leenahay arrimahaasi xukuumaddu oonu aad ugu noqnoqonaynaa, war arrintaa hoosa loo eego, xukuumaddu mugle ha ku eegto. Iminka ayaa wax alfayow yihiina markay wax dhacaan waxba ma qabato, dee mataqaanaa wixii la qabtaa.